Ciidan wax ka soo noqonaya ma leh ee baarlamaanka noo gee, hala sharciyeeyo, waana khasab, waa saxiixaynaa. Xitaa heshiis ku dhaafi mayna is afgarada, waa inaan qalinka ku dugno. Waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey. Haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen, hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland, hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo, intaba si aad ah yay uga dibeed gareeyeen. Waxaad ku aragteenna saas yay ku dhammeeyeen, iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso. Maxamed Mursal markhaatiyuu ka yahay. Waxaan ku adkaysannay in guddiga madax bannaan loo daayo, waa diideen. Maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa, bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay, shaqadiisana la yaqaano, dowladdaanna ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah, amay tahay guddigan guddiga ku habboon. Calaa ayi xaal, Sebtembar 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen oo idinku aad u ansixiseen, anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn, haddana nasiib darro waa diideen. Haddana waa diideen. Waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland, nasiib darro. Si kastaan yeelay, waa la hadlay, magacyada soo dira, adduunkan ugu cebeynna, shacabka Soomaaliyaysan qalbi jabin, idinkaa waxaan samaystay, wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen, intaasoo jeer iyo tanaasul idiin sameeyey, waxaan ummadoo dhan baa arkaysee, magacyada keena, horeyna aan wadan, horeyna aan wadno. Wixii khalad ah oo ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala soxo. Waa la diiday. Waxay gaartay 5 bilood ku dhowaad. Waxay khasabtay in aan ugu yeero shir. Shirkaas intaan ugu yeerin ka hor, markii aan anigu ku daalay, yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha, oo Siciidani uu yidhi ii soo dir ra'iisul wasaaraha, ra'isul wasaarahan wada hadlaynaaye. Ra'isul wasaarahan u diray. Ra'iisul wasaaraha wuxuu, maxaan ku raahdaa, joogay meesha la yihahda Garowe, magaalada Garowe, 10 beri ku dhowaad, 7 beri markay ugu yar tahay. Waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo, ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo. Waa lagu fashilmay, waa suuroobi weydi. Intaas kumayna joogsan. Waxaan islahaa Axmed Qoorqoor iyay dadku iskugu dhow yihiin Deni. Axmed Qoorqoor yaan u diray, aan ku idhi bal la soo xaal, haddii iyadoon la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xallin karno, bal ka keen dalab hadday hayaan. Waa tegey, horay kama tegin meesha ahayd Samareebe, Xamar yuu toos u yimid isagoo farriintii wada iyo dalabkii. Markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay. Waa tanaasulkii shanaad. Waxaan ku celi, waa ka aqbalnay inta saddexdii arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto. Arrintaasi iyadana war kalea ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye. Xaqiiqatan anugu marna ma odhanayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay, laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba noogu hagaagin inta badan. Haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan odhan karno oo kii ugu dambeeyey ah, waxaan filaayey haddii aan halkaas kugu tagno inaan wax isla soo dhadhaweyn karno. Nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waaba iga soo horreysay oo Wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas aysan hore u socon, laakiin rajaa jirta. Waxaan ku ballannay in aan horey u soconno. Haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen, aan u ballanno kulamo dambana Aan u samayno si aan xal uga gaarno, maxaa la yidhaahdaa, impasse-kaas ama hakadkaas na galay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17-kii Sebtembar, taasoo hadday suurto gasho ama suurtogeli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiinna ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida doorashada guud ee qaranka, kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay. Walaalayaal, annagu diyaar waxaanu nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebtembar. Waxaa nooga baxay wakhti aad u fara badan, laga soo bilaabo Julaay, Juun aan idhaahdo, sanadkii lasoo dhaafay ilaa shalay. Waan odhan karo muddo ka badan 8 bilood, 9 bilood weeye. Intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa. Waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho, inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri, aysan dhici doonin. Idinku naftigiinna inaad la hadli kartaan walaalahen oo aad ku qancin kartaan 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga miro keeno ama laga miro dhaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okaadiya madaxweyne, horta waxaan idin sheegayaa xildhibaanada sharafta leh, xeeroosaadka ha la ilaaliyo. Xeeroosaadka sacabna ma ogola, miisna in la garaaco ma ogola. Qofka fikirkiisu cabiri karaa. Kulanka annaga maanta halkan ayuu ku eg yahay. Waa fadhinaynaa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ka baxo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.